Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbahaygow, kusoo dhawaada Wehelkii Dunida iyo Waxtarkii Bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsaa, channelka aad naga daawanaysana waa Xafsa Channel. Alaabo barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisaa isla anigoo walaashiin Xafsa Sayid. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryayaa cimri dheer, cibaado suubayn oo Allah idiin siiyo insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaa inoo soo socday kitaabkeena imtixaanaha ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee, intaan u gudagelin muuqaalkayaga maanta, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqato, please subscribe saar. Haddii aad hor nool joogtan, like saar, u share garay asxaabtaada. Nabiga wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Kusoo dhawaada maanta iyo darsigeenii 32aad biidnillaah. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama qaal: "Man xamala calayna asilaaxa falaysa minaa, waman qashanaa falaysa minaa." Rawaahu Muslim. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu dhahay: "Man xamala calayna asilaaxa falaysa minaa." Ninkii hub noo qaata naga mid ma ahan. Waman qashanaa falaysa minaa. Ninkii na khiyaameeyana naga mid maahan. Haddii aan mar labaad ku celiyo: "Man xamala calayna asilaaxa falaysa minaa." Ninkii hub noo qaata naga mid ma ahan oo dagaal naga hor yimaada. Waman qashanaa falaysa minaa. Ninkii na khiyaameeyana naga mid maahan. Rawaahu Muslim. Waxaa wariyey Muslim. Waxaa idin rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen insha Allah. Sidoo kale waxaa idin rajeynayaa inaad asxaabtiina la wadaagi doontaan. Ha ilaawin haddii aad daawatay muuqaalkan inaad like gareyso. Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayga. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.